Dowladda Puntland ayaa maantay dirtay diyaarad waday gurmad ballaaran oo iskugu jira dawo iyo dhaqaatiir, gurmadkan oo qayb ka noqonaya gurmad kale oo ka socda guud ahaan deegaanada Puntland. Dhammaan shacabka Puntland ku sugan ayaa si wada jira uga qiirooday dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday 14-kii bishan magaalada Xamar. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland oo isagu hogaaminaya gurmadkan u amabaxay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in tani ay tahay gurmadkii ugu horreeyey ee ka taga deegaanada Puntland ay ku wajahaan magaalada Muqdisho.
Marka koowaad, inaan muujino dhibaatadii dhacday, xanuunka ay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay iyo ficilkii arxandarrada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed loo geystay ee joogtada ah. Ma aha dhabtii ficilada noocana dhacay mid cid gaara loola dan leeyahay. Tani waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed arxanlaawayaasha u soo kacay inay doonayaan inay xasuuqaan, waxna aanay ka reebin. Arrintaas marka waxay u baahan tahay sidii laysaga kaashan lahaa, gacmahana laysaga qabsan lahaa, meelna looga soo wada joogsan lahaa, shacabka Soomaaliyeedna ay dareenkeeda u muujin lahaayeen dhibaatadaa iyo kuwa ka waaweyn oo ay habeen iyo maalin ku foolan yihiin siday ugu geysan lahaayeen dadka Soomaaliyeed hagardaamooyin noocana iyo kuwa ka xanuun badan, sidii aan meel uga soo wada jeesan lahayn. Taas waa fariinta koowaad oo aan rabno inaan halka ka jeedino. Waxaan rabnaa xanuunka inaan la qaybsanno qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay dhibaatadu ka soo gaartay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna aan ugu bishaaraynaynaa, Ilaahayna waa uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo, dembi dhaaf faasax ay helaan. Waxaan rabnaa iyadana inaan intii dhaawacantay ee dhibtu gaadhay aan Ilaahay uga barino in iyagana Ilaahay u booga dhagayo. Waxaan leenahay qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkii dhibtu gaartay, xanuunka ina gaaray mid la mida ina gaaray.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa sheegay in walaalahood reer Muqdisho ay la wadaagayaan dhibaatada iyo xanuunka badan ee soo gaaray, iyagoo dhanka kala xusay in hal dhinac looga soo wada jeesto sharwadayaasha.
Inay walaalo garab istaagaan. Annaguna waxaan leenahay, haddaan nahay civil society Puntland ama bulshada reerka Puntland, inaan garab taaganahay walaalahayaga Soomaaliyeed ee dhib ku gaaray.
Runtii waa arrin weyn maahan, runtii maalin la farxo maaha maantoo kale, waa maalin maaragtay murugo. Wixii Soomaaliya ku dhacay, wixii magaalada Muqdisho ka dhacay maalinta Sabtidii, wixii ilaa hadda maaragtay wararka waxa naxdinta leh. Marka khayr badan ayaan u rajaynaynaa tiimka iyo daawada. Waa ognahay dowladda federaalku runtii inay iska xil saartay hawshaas.
Dhammaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland waxaa ka socda gurmad ballaaran oo loogu gurmanayo dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday Xamar, taas oo galaafatay boqolaan nafood, tiro ka badanna ay la jiifaan isbitaalada. Nuur Jaamac, Somnews TV, magaalada Garowe.